Ka dhiganaynaa aaraar iyo hordhac. Kow, Ilaahay markuu adduunkan abuuray subxaanahu wa tacaala, wuxuu dejiyey waxa dhahdo sunan adduunku uu ku soconayo, habab iyo caadooyin adduunka Ilaahay uu ku wadayo, qawaaniin, xeerar. Sida physicsku xeerar u leeyahay, cilmiga biologicalkuna xeerar u leeyahay, cilmiga bulshaduna xeerar buu leeyahay. Waxaa dhahdaa qawaaniin ijtimaaciya, xeerasha bulshada iyo xeerasha xadaaradda iyo xeerasha adduunka, calaaqaadka kowniga ah. Marka aan arrimaha waxaa ka mid ah qaacido amba qaanuun amba sunne, ninbase u yaqaano xeer loo loi la yidhaahdo asunna altadaafuciya. Ilaahay wuxuu ugu talagalay adduunka tabaaraka wa tacaala in laysku dul hirdiyo. Qaanuunkaaba ugu weyn qawaaniinta adduunkan maamusha, qaanuun altadaafuc. Dunidan korkeega waa laysku dul hurdinayaa, oo waxaa isku dul hirdinaya xadaarado, civilisation. Waxaa isku hirdinaya aragtiyaal dhaqaale, waxaa isku hirdinaya afkaar siyaasadeed, waxaa isku hirdinaya xoogag ciidan, waxaa isku hirdinaya rag ishaya. Adduunka rag baa isku haya maamulkiisa. Adduunka ishaynta laysku hayo waxa weeyaan wuxuu ka bilaabmayaa meesha ugu sarreysa adduunka ilaa iyo waxaa laysku hayaa beesha ugu hooseysa oo adduunkan, maaragtay, magaalo iyo heejad iyo qabiil, reer, sidii loo dhaqi lahaa. Sunnatu tadaafuc baa ka jira. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay tadaafuca sunna idiraadiya, sunno aanan taariikhda ka baxayn. Ayaantuu Ilaahay Aadan abuuray calayhi salaam, labadii wiiluu dhalay baa isku dhacay, Habiil iyo Qaabiil. Ilaahay haddeeta wuxuu inoo sheegay inay sidaa u socon doonto ilaa yowm alqiyaamuhu uu ka dhacayo. Dadka qaar loolanka waxay u galayaan liajli dunya, masaalix. Dadka qaarna waxay u galayaan loolanka liajli mabaadi, qiyam iyo afkaar bay u galayaan. Dadka qaarna waxay u galayaan liajli sinaacati taariikh, inay taariikh sameeyaan. Dadka qaarna waxay u galayaan liajli sinaacati inay sameeyaan waxa la yidhaahdo, maaragtay, awoodo iyo xoogag. Wahaakada araada Allah, Ilahay baa sidaa doonay tabaaraka wa tacaala. Imtixaankuna waa aakhira weeyaan, laakiin adduunku wuxuu ahaanayaa meel lagu dul hirdamo. Ma jirto waqti taariikhda ka mid ah oo aysan jirin quwado ishirdinaya. Istisnaa male, exceptional male. Way dhacday marka qaarkood inay quwadaha kale ay dul marto, waxaa loo yaqaano istixwaad, inay samayso, inay iyadu gacanta ku dhigto maamulka dunida marxalad yar. Laakiin ma suurto gasho inay marxaladdaasi waarto oo ay weligeed jirto. Maxaa yeelay sunnahaa bay ka hor imanaysaa, dhaqanka Ilaahay dejiyey ah atadaafuc, in laysku dul hirdiyo. Walidaalika ninkii Fukuyama markuu qoray buuggii, ninkii Chinaha Jabaanka ah ee Maraykanka noqday, markuu qoray buuggii uu bixiyey Nihaayatu Taariikh, taariikhdii way gabagabaysantay, oo waxay ku gabagabaysantay inaa nidaamka Maraykanka iyo reer galbeedka la qaato. Uu ka daba keenay kitaabkiisii Nihaayat Linsaan, insaankiina uu dhammaaday. Uu mid kala qoray Nihaayat Ljuqraafiya, juqraafigii waa dhammaaday, dib baa loo samaynayaa. Kadib wuu ka soo laabmay, wuxuu qoray inay arrintaasi ahayd arrin aan suurtagal ahayn, caqligana biniaadamkana aan gelayn. Isla waqtigaas buu Huntington qoraya kitaabkiisii Sidaamu Alxadaaraat, ilbaxnimooyinka iyo dunida waa la isku dul hirdinayaa, jog weli waa la isku dhacayaa, isku dhac baa jira. Okay, alaslu fi lxayaat, nolosha waxaa ka asala in loolan baa ka asala nolosha. Asalka ma aha in laisla deganaado oo la wada noolaado, si dad badan ay aaminsan yihiin. Dad wada heshiisa iyo dad wada nool iyo dunida tan kama dhacdo. Maxaa yeelay waxayna u dhacayn waxa weeyaan Ilaahay baa diiday tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Ilaahay doortay inay noqoto dunidu meel lagu hirdamayo. Taasi waa mabda'a koob. Mabda'a labaad waxa weeye, dadka hirdamaya waxay ku hirdamayaan saddex shay. Maanta waan arki doonaa Shiina iyo Maraykan iyo meeshay ku hirdamayaan, juqraafiga ay ku hirdamayaan iyo ujeedooyinka u hirdamaya arki doonaa. Laakiin waxaa muhiim ah, saddex arrimood baa loo hirdamaa. Kow, hirdanka waxaa kow ka ah mabaadi iyo masaalix isla socota. Macnaha dowlad walba waxay leedahay fikir iyo ideolojiyad Waxay dhex marinaysaa dan, masaalix. Dadka bini aadanka marka laga iibinayo, mabda'u waa qarsoon yahay, waxa muuqda waa maslaxadda la wada leeyahay. Fikradda ay samaystaan dadka la dhahdo Protestantku, la dhahdo arbax wa tarbax, anna waan macaashi, adiguna waan macaashi. Fikraddaas baa inta badan la iibiyaa. Maxaa yeelay iibista fikraddaasi waxay ku salaysnaan doontaa, hadduu Ilaahna tabaaraka wa tacaala, in dadku ay aqbalaan. Waxaa jira fikrad iyo taswiiq. Fikradda waa in la iibgeeyo, oo waxaa loo yaqaano marketing, taswiiq afkaar. Marka ta koobaadi waa taa, waxaa lagu hirdamayo waa mabaadi iyo masaalix wada socota. Qolo labaad waxay leeyihiin hirdanku wuxuu loo hirdamaya waxa weeyaan waa nufuudka, influence-ka iyo quwadda iyo ta'siirka in la yeesho, awoodda adduunka ta'siirisa ee amba dhaqaale ku ta'siirisa amba fikir ku ta'siirisa iyay dadku raq u noqonayaan ay aqbalayaan. Talabaadina waa taas weeye. Arrinta saddexaad waxaa la dhahdaa maya, saas maahan. Waxaa loo hirdamaya waxa weeye qofka bini aadanka waxaa ku abuuran hirdan, asiraac liajli siraac. Dadku waxay u hirdamayaan lianna waxay rabaan hirdankaas Ilahay baa ku abuuray dadka subxaanahu wa tacaala. Waa macrakatu lbaqaa, waxaa ku jirta macrakatu lwujuud, jiritaan baa ku jira. Walidaalika arrintaasi waa arrinta labaad oon jeclaa inaan tilmaamo. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan hirdanku markuu dhacayo, ikhwaani fillaah, dadku waxay u qaybtamayaan saddex qolo. Marka qaaradda Africa meel bay ku jirtaa iyo dunida Carabtu sheegi doonaya muslimiintu maanta inkastay isdhaamaan. Waxaa la dhahdaa hirdanku markuu dhacayo dadku waxay u qaybtamaan saddex qolo: almu'athiruun, saanicuu alqaraaraat, dadka wax ta'siirinaya, dadka decisionada caalamiga ah qaadanaya, dadka xoogga badan. Dadkaas waa koraa laysku haystaa. Marka dadkaasi waa dadka waaweyn weeyaan, waa Maraykan, waa China, waa Ruush, waa midowga reer Yurub, waa quwadahaas. Quwada labaad baa jira, waxaa loo yaqaanaa alquwa asaacida wannaahida, quwadaha soo koraya ee danahoogana ka dhex daaqaya quwadaha is haysta. Waxaa ka mid ah Jabaanka, waxaa ka mid ah Kuuriya, waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah, maxaanku idhahdaa, Israel, waxaa ka mid ah waddanada America Latinka qaar ku yaaliin. Waxaa la yidhaahdaa waxay yihiin waa duwal koraya, kobcaya, meel u socda, laakiin ka daaqaya beeraha dhammaantood, kana la daaqa, kan la daaqa, ilaa ay meel gaadhayaan, siduu Jaynuhuba soo waxeeyey. Marka taasina waa midda labaad weyaan, waa quwadda labaad weeyaan. Adduunka mar kasti waa sidaa baa jirta. Saddex, waxaa jira kuwa la dhahdo quwadaha iyaka lagu duldurinayo ee miiska aanan fadhine, miiska dul yaalla ee la cunayo ee la karsanayo. Siduu nebigu sheegay sala Allahu aleyh wasalam, waxaa iman doona waqti sida maaragtay maa'idada xeedhada dadku ay cunayaan ay laga kala qaybtamo. Marka kuwan qaybtamaya way shirayaan, kuwa la qaybinayana waxay ka baxsan yihiin taariikhda. Marka intaas waxaan uga jeedaa waxa weeye inaan isla fahano sinaacatu alxayaat kayf takuun. Okay, aniga markaan mawduucaas aan maanta aan ka hadli doono, inta aanan haddana sii gelin, waxaan jeclahay geeskeenna Africa waxaa ka socda loolano yar oo annaka inagu filan. Marka maanta waxaan soo qaadanayaa laba example amba laba namuudaj amba laba mithaal. Misaalka koowaad waxa weeye Somaliland. Somaliland waxaa ka socda dagaal siyaasadeed oo aan ahayn caadi. Dadka marka aan qaar ka sheekaysanayno waxay ku leeyihiin dagaalka siyaasadeed ee Somaliland ka socda waa dagaal normal ah oo caadi ah. Laakiin marka aan ku egno cilmiga iyo qawaaniinta ijtimaaciga ah, dagaalka Somaliland ka socda ma ahayn dagaal caadi ah, ee waa dagaal marka loo eego siyaaqa, contextiga, marka loo eego duruufta maxalliga, localka, iyo duruufta iqliimiga ah ee gobolka ka jirta iyo duruufta dawliga ah, marka loo eego Somaliland waxaa ka jirta mas'alad aan caadi ahayn. Okay, waxaan jeclahay inaan shan arrimood aan ka hadlo oo ku saabsan Somaliland.
Saddex arrimood waxa weeyaan Somaliland waxaan oran karaa waa positive, laba arrimoodna waa khatar, waa negative. Mustaqbalka waddanka amba gobolka Somaliland base u yaqaano halis buu ku jiraa. Saddexda shay ee muhiimka ah waxa weeyaan, Somaliland maxay xaqiijisay 30kii sane ugu dambaysay oo laba qof ayna isku diidi karayn? Waxaa la isku khilaafi karaa siday u xaqiijisay, laakiin la iskuma diidi karo inay waxaasi waaqic yihiin ama reality yihiin. Arrinta koowaad waxaa dhahdaa istiqraar nisbi ah, deganaan bay samaysay 80, 75%. Dadka Somaliland waa dad degan, waa dal degan, waa dhul degan, waa ummad degan, waa kow, waa number one weeyaan. Istiqraarku marka laga hadlayo, deganaanta marka laga hadlayo, isaga waa muxaadaro iyo wuxuu u baahan yahay dood cilmiyeed gaara. Laakiin ma aladii taxaqaqa ila alaan? Istiqraar nisbi. Istiqraar maaha weyn oo xaqiiqi ah, istiqraar istidaamiya maaha waari kara muddo dheer. Istidaam maaha, istiqraar deganaan maaha siyaasiya, ijtimaaciya oo isku dheeli tiran maaha, laakiin waa nisbi marka loo eego duruufta, loo eego contextiga, loo eego dhibaatooyinka Geeska Afrika jira. Waxaad leedahay way xaqiijiya arrintaas. Waa arrinta koowaad weeyaan. Arrinta labaad, istiqraarkan, deganaanshahan sababtiisu waxa weeyaan, waa arrinta labaad, waa maxay? Waa tafaahumaat mujtamaciya. Somaliland waxay xaqiijisay dadku inay wada sheekaysan karaan, isfahmi karaan. Macnaha dowladdu waxaa loo arkaa Somaliland gudaheega dowlad la wada yeelan karo baa loo arkaa. Maxaa yeelay dadka iminka xisbiyada soo samaystay waxay ku doodayaan inay noqoto dowlad la wada leeyahay, leanna waxay ka dhalanaysaa tafaahumaadkii ka dhacay Burco iyo Buuraba. Marka arrintaasina waa arrin Somaliland ay xaqiijisay, waa talabaad weeyaan. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan, Somaliland waxay xaqiijisay muddo 20 sano ah waxa la yidhaahdo qori isku dhiib dimuqraadi ah, in uunan qofi kursiga ku raagin, qaadan, ku gaboobin, yeelan, walow ha biirbiirsado sidii horena u dhacday, iminkana uu mudana Biixi uu sameeyey. Dimuqraadiyaddaas waxay Somaliland dhahaan kelmad cajiiba: waxaan ku soo caana maalnay dimuqraadiyad. Okay, dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay iyaduna niqaash. Horta dimuqraadiyaddu maxay tahay? Dimuqraadiyadda iyo shuurada Islaamka, waxaas waa niqaash gooniya, dad baa markaaba la soo booday. Laakiin waxaa muhiim ah waxa weeyaan, Soomaaliya dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland waa noocee? Ma dimuqraadiyadee weeyaan? Iyadana waa dood kale. Laakiin marka loo eego Geeska Afrika, dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland way ka duwan tahay ta Soomaaliya ka jirtada koonfurta, oo ah in odayaal ay meel fadhiistaan, ay soo doortaan, oo la gaari laayahay tii maaragtay nin iyo codkii amba ruux iyo codkii. Ta Jabuuti ka jirta oo madaxweyne uu fadhiyo min ka badan 30 sano joogo oona la taabsan karin, iyadana way ka duwan tahay. Ta Itoobiya ka jirta oo ah inuu xisbi maamulka gacanta ku hayo, markii horena magac lahaa, goorna magac lahaa, iminkana magac leh, iyadna way ka duwan tahay. Ta Eritrean way ka duwan tahay. Marka waxay kaga duwan tahay waa doorasho dad kala duwan baa la kala doortaa, khalada way dhacaan, laakiin dimuqraadiya. Saddexdaa shay waa saddex shay oo macruufa weeyaan. Laakiin labada shay ee halista ah waa maxay? Labada shay ee halista ah waxa weeyaan, dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland waa dimuqraadiyad daciifa dhinaca fikirka iyo maalkaba. Waa dimuqraadiyad halis ku jirta oo aanan waari karayn. Sabab daraaddeed bii'ada diidan ay ku meersan, bii'ada iyo environnement ku meersani maaha musaacida. Walidaalika waxay tamaninayaan dad badan oo madax ka ah Somaliland inay systemka Jabuuti qaataan oo uu noqoto Jabuuti waddan sida Jabuuti oo kale ah Somaliland ay noqoto, oo maamulku uu noqdo mid lagu raago, gacanta lagu hayo, si loo xaqiijin karo horumar waara, si dadka qaar ay qabaan. Marka Somaliland dimuqraadiyaddaas waxay ku jirtaa Halis bay ku jirtaa. Waxaan halis gelinaya waxa weeyaan environnementga, waa bii'ada ku meersan. Arrinta labaad waxa weeyaan, ikhwaani fillah, arrin muhiim ah waxa weeyaan Somaliland waxaa kala koraya saddex arrimood, ma wada socdaan, way kala korayaan. Kow, waxaa kala koraya aqoontii iyo waaqicii. Dadka Somaliland degan dad fara badan aqoontoodiiba kordhaysa, dhalinyaro fara badan jaamicaday ka soo baxayaan, waxay ka korayaan waaqicii jiri jiray muddo fara badan, waxay u korayaan waaqican caalamiga ee dunida ka jira oo ah in dowlad rasmi ah oo si kale u eg la dhiso. Marka way kala korayaan. Arrinta labaad, dadka dhaqaalaha jeebkooga waxa ku jira iyo waaqica dadku ay ku nool yihiin isna waa kala koraya. Waxaa kala baxsanaya xoolaha dadku ay haystaan, lacagta ay haystaan iyo kobaca dhaqaalaha ay haystaan iyo baahiyooyinkooga way kala korayaan. Marka majaacaad iyo faqri baa aad looga cabsana dadka caqliga badan, maxaa yeelay Soomaalidu guud ahaan waxay joojiyeen beerihii, xoolihii, waxay sugaan gargaar uga yimaada caalamka. Gargaarkiina waa istaagaya deeto, nihaayo ku jiraa gargaarkii. Maadaama uu gargaarkii nihaaye uu ku jiro, waxaa muhiim ah, ikhwaanii fillaah, inaan ka fiirsanno arrimo dhowra oo ay ugu horeyso in maaragtay aan ogaano in Somaliland ay kala koreen dhaqaalihii iyo baahidii ay kala koreen. Arrinta kale oo saddexaad ee ugu dambeyso meesha ku jirta waxa weeyaan waa dhalinyaradii, shabaabkii. Meesha Somaliland waa waddan dhalinyaro ah weeyaan. Dhalinyaradu shaqo ma hayaan. Ilaa iyo goorma ayay dadku iyagoo bilaa shaqo ah joogi karaan, noolaan karaan? Iyadana waa muhiim inaan ogaano. Marka waxaan qabaa inay arrimahaasi mustaqbalka aan la eegeyn inay Somaliland halis ay ku hayso. Marka Somaliland waxaan misaalka usoo qaadanaya waxa weeye dhalinyaro badan oo reer Jabuutiya Somaliland lagu xidhaa, kadibna nidaamka Jabuuti oo nidaam ah dictator loo dhiibaa, qawaaniinta Somalilandna ma ogolo in la dhiibo. Marka arrintaas waa muhiim, strategical. Arrinta kaleeto aan jecelahay inaan ka hadlo waxa weeyaan arrin ku saabsan, maxaan ku idhahdaa, iyadana laba arrimood aan ka idhahda Jabuuti. Jabuuti waxaad ogtihiin waxaa ka dhacaya waqti dhow oo dheerayn doorashadii baarlamanka. Doorashada baarlamanku marka ay dhacaysa Jabuuti ka hor waxaa dhaca waxa la dhahdo istifaafaat. Dadka is urursada waxayna ku dadaalaan inay samaystaan xisbiyo ay ku dagaal galaan. Dowladduna waxay bilowdaa inay xisbiyadaa tirtirto amba la dagaalato. Laba shay baa iminka laga fikirayaa Jabuuti. Waxaa laga fikirayaa in la sameeyo waxa loo yaqaano mucaarad wahmi ah, mucaaradka loo yaqaano imaginationka, mucaarad aan xaqiiqi ahayn, sidii ninkii madaxtinimada kula tartamay madaxweyne Geelle oo inta lasoo sameeyey kadibna la waayey, xayan aw mayitan, wuu dhintay mise uu nool yahay lama hayo, ayna huwa alaan yaciish lama hayo, muxuu iman waayey maalintii caleemasaarka lama garanayo, muxuu ictiraafi waayey doorashadii lama garanayo, muxuu u galay doorashada lama garanayo. Waxaas oo dhan waxay ahayd waxa loo yaqaano masraxiya, ruwaayad. Ruwaayadaha marka la jilayo waxaa loo qaybiyaa labo cilmiga ruwaayadaha. Waxaa jira ruwaayad loo yaqaano comedy iyo ruwaayado loo yaqaano tragedy. Ruwaayadaha loo yaqaano comedy waxa weeyaan waa kuwa qosolku ku jiro, tragediguna waa kuwa ay ku jiraan murugada. Waxaa ugu xun ruwaayadda jamcisata ama laiskugu keeno comedy tragedy fi aanin waaxid, qosol iyo tragedy, calaacal iyo canaa iyo cabsi badan ay ku jirto. Jabuuti marka waa meel lagu jilayo filim amba ruwaayad aan oran karno waa ruwaayadaha dunida ugu foolxun uguna maaragtay khatarsan. Marka taasina waxa weeyaan waa ta koobaad oo Jabuuti ka soo socoto ah in la samaynayo qolo loo yaqaano dadkii la ordayey xisbiga amba UMP-ga loo yaqaano, kuwii la ordayey ayaa aad looga shaqeynaya. Arrinta labaad waxa weeyaan Geelle wuxuu yidhi waa ka tagayaa xukunka. Waxaa la karinayaa qofkii Geelle betelayay.
Geelle wuxuu kasii shaqeeyey arrintaasi 5 sano ka hor, 4 sano ka hor. Wuxuu sameeyey xisbi uu ka dhintay nin siyaasi weyn ahaa, PSD la dhahdo, oo Muumin Bahdoon Faarax, Allah yarxamo, baa shirkii uu gelayey oo uu ku dooranayay qofkii madaxweyne ka noqon lahaa xisbigaas, waana xisbi gacansaar la leh dowladda, ayaa loo diiday inay shirkii qabsadaan. Xumbuli bay ku qabsadeen, waa loo diiday. Eero bay ku qabsadeen, waa loo diiday. Waxaa farageliyey nin la dhahdo Cali Cabdi oo wasiir ahaan jiray, iminkana baarlamanka iyo wax ku jira, siyaasi weyn ah oo dowladda madaxweynaha u ah adawaadka amba maatiyeerada uu dadka ku kala jajabiyo. Ninkaa baa dhex galay xisbiga, wax badan sameeyey. Dadkii xisbigu waxay u tageen Xasan ninka la dhahdo oo Xasan Madoobe loo yaqaano. Xasan Madoobe wuxuu yidhi, anigu ma faragelin karay arrintaas, maxaa yeelay arrintu waxay ka socotaa guriga madaxtooyada, iga raali noqda, ayuu ka ragay xisbiga xukumayay. Kadib xisbigii waxaa loo doortay gabadhii uu ka tagay Muumin Bahdoon Faarax. Xaq bay u leedahay inay madaxweyne ka noqoto iyadaa, laakiin loo doortay. Ujeedda laga leeyahay dadku ma fahansanin. Markaas dagaal weyn baa la galay. Okay, waxaa dhintay mar dambe Ismaaciil Geedi Xareed, raxmatullaahi caleyh. Xisbi buu xakumi jiray isaguna culus idaji. Xisbigaas wuxuu ahaa xisbiyadii madaxa ka ahaa isbedelkii dhici gaadhay ee la dhiciseeyey sanadkii maaragtay 2013-kii, 12-kii, 13-kii, oo keensaday inaan anaku xadhi galno. Madaxda waaweyn buu ku jiray, bal liistigii tartanka ku jiray baarlamanka gelayey wuxuu ka ahaa madaxweynu ka ahaa Ismaaciil Geedi Xareed ee guuleystay ee guushii la dhacay. Ismaaciil Geedi Xareed markuu dhintay, raxmatullaahi caleyh, ayaamaha waxaa jiray xiwaar mucaaradka iyo dowladda dhex socda, amba waxaa loo yaqaano wada haasaw iyo wada sheekaysi. Wada haasawga iyo wada sheekaysigaas waxaa ka dhacay mudane Ismaaciil Geedi Xareed inuu jirooday si degdega, oo iyadna u baahan tahay taariikhiyan in la baari doono. Kadibna si degdega uu geeriyooday, raxmatullaahi caleyh. Markuu dhintay, xisbigii wuu kala jabay, lab uu kala jabay xisbigii. Markaa wuxuu noqday xisbi dibad jooga oo Doctor Saciid amba Sadaam inaan loo yaqaano oo madax ka yahay, iyo gabadha madax uu dhalay Ismaaciil Geedi ay madax ka tahay. Marka tii Ismaaciil Geedi baa la ictiraafay, waa gabadh iyaduna. Macnaha waxaad la socotaan istiraatiijiyaddu waxa weeye, Muumin Bahdoon xisbigiisii gabadh baa loo dhiibay. Xisbigii Ismaaciil Geedi UDGN waxaa loo dhibay gabadh baa loo dhibay. Macnaha waxbaa la karinayey. Karistaasi waxay caddaanaysaa ayaamahan. Waxa weeyaan xisbiga RPP marka uu ka tegi doono madaxweyne Geela, hadduu ka tago, waxa weeyaan dadka la filaya inaa loo dhiibo waxaa ka mid ah Haybado, Haybado Ismaaciil Cumar Geele. Walidaalika Haybado ma ahin carooskeygii dad badan ay qabaan, caroos ijtimaaciya, iqtisaad maaha, waa caroos manfaci siyaasi oo ujeeddadiisa gogolxaadh u ah qadiyad siyaasiya oo soo socota oo lagu karinayo guriga madaxweynaha, lagu karinayo amba lagu dubayo amba lagu shiilayo. Waxa weeyaan Haybado iyadana waxaa la filaya inaa meeshaas loo dhiibo haddii ay suurtagal noqoto. Markaas taasina waa taa weeyaan. Loolan siyaasi ah xisbiga RPP dhexdiisa kama jiro oo ma dhacayo ilaa uu la ogaado inuu jusadii Nebi Suleymaan ay kuftay. Marka ay dadku idhaahdaan, maaragtay, maxaa noogu wacnaa inaan fadhino fi alcadaab almuhiin. Okay, arrintaasi waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waa wax la karinayo, lasoo wado maa bacda alintikhaabaat, intikhaabaadkan shakliga ah amba formalka ah amba beenta ah amba imaginationka ah ee ka dhici doona Jabuuti ayaamahan soo socda, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, ikhwaani fillah, waxaan jeclahay inaan saddex arrimood aan galno. Kow, waxaad ogtihiin dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Midowga Sovietiga iyo Maraykanku wuxuu dhammaaday 90-kii bilowgiisii, 89-kii, 88-kii ilaa 90-kii wuu dhammaaday. Xuq baa bilaamatay, zaman cusub baa bilaamatay. Zamanka cusub ee bilaamay waxaa loo yaqaanay Waqtigii uu ka talinayay dunida quwadda quraate, alqutb alcaalamiy alawxad, wixii loo bixiyey gendarmeriga dunida ama booliska dunida wixii loo bixiyey, waxay ka bilaamatay markii uu madaxa noqday Buushkii aabbaha ahaa ilaa laga soo gaadhayey Buushkii inanka ahaa. Muddadaas Obama xataa laga soo gaadhayey, muddadaas oo dhan Maraykanku wuxuu ahaa aabbaha dunida. Laakiin muddadaas waxaa is abuureysay dowladda Chinaha iyo dowladda Ruushka. Marka laga soo bilaabo 12, 2015, 14, dunida waa cusub baa u bilaamatay. Dunida waa cusub baa bilaabmay. Waagaa cusub wuxuu ka bilaabmay Ruushkii oo qaraar qaatay, Putin uu aabbe ka yahay, oo ah Ruushku inuu kusoo laamayo dunida isagoo xoog badan. Laakiin Ruushku wuxuu sidaa isagu saddex fikradood. Wuxuu sidaa quwad caskari ah oo nuclear ah. Labo, wuxuu sidaa quwad loo yaqaano Euro Asia, Yurub iyo Aasiya inay midoobaan oo ay Maraykan ka hortagaan. Ta labaadu wada weeyaan. Arrinta saddexaadu wada waxa weeyaan xadaaradda Islaamka iyo Orthodoxku inay heshiiyaan, oo wuxuu u bixiyey asiraac aljuqraafi alxadaari. Waa inaan galno dagaal ku salaysan juqraafiga iyo civilizationka, civilisation. Marka ilbaxnimada iyo juqraafigoo wada socda baan dagaal galaynaa. Arrintaas Ruushka waa ciwaanulxarb. Jaynaha isaguna yimiday. Jaynuhu fikrad kaluu keenay. Jaynuhu muddo ilaa 30 sano ah, 40 sano, 45 sano dagaal buu ku jiray loo yaqaano iqtisaadi, dhaqaale, laakiin salka ku haya inuu dhaqaaluhu noqdo mid fikrad xambaarsan. Labo, samaynaya suuq caalami ah. Saddex, dhaqaalaha suuqa caalamiga samaynaya tartan gali kara, tartankana ka gali kara saddex meelood oo muhiim ah. Kow, almanaadiq alfaariqa, meelaha faariqa ah oo Maraykan iyo reer galbeed aan ka xishoonin, aan ka cabsoonin, ka cabsinayn in laga horta la galo, iyo meeluhu bixiye almanaadiq alhasha alrakhwa, meelaha faraajiilka ah oo dadku baahi badan ay hayaan oo markuu u tago lasoo dhaweynayo. Waa laba aan la socdaya. Ta saddexaad waxa weeye meelaha wuxuu dagaalka ka galayaa ya almanaadiq almajhuula, meelaha warba laga hayn oo adduunkan laga faraha lagala baxay, meeshaha meelaan tagi karna ma baahi badan. Jaynuhu markaas wuxuu diraase ku sameeyey manaadiqdaa baa la baaray, rag baa loo diray, cilmi baa la keenay, diraasaad baa la sameeyey, milyaaro lacagaa la diyaariyey. Waxaa loo diyaariyey bilyanada lacagta ah, dadkii xambaarayey baa la diyaariyey. Waxaa la sameeyey dad loo yaqaano technocrat oo hogaamiyaala oo xisbiga dhexdiisa. Waxaa la sameeyey dad maalgeliyayaal oo xoolo badan haysta. Waxaa la sameeyey wixii oo dhan. Markii la diyaariyey kadib waxaa la galay marxaladii loo bixiyey marxalatu tanfiid asiyaasaat, in siyaasaadka la hirgeliyo. Okay, marka Jaynuhu wuxuu ka soo bilaabay, wuxuu u bixiyey marxalat alhuduu, inuunan ismuujin, veto isticmaalin, xoog isticmaalin, awood isticmaalin, laakiin uu isticmaalo waxa loo yaqaano dagaalka soldiga, dagaalka qabow, waxa loo yaqaano alxuruub annaacima, dagaalada qabow ee fasiilka ah inuu isticmaalo. Okay, uu ku caanamaalay, muddo fara badan buu kusoo shaqeeyey, meel bay soo gaadhsiisay. Maantaan ka hadli doonaa insha Allah. Maraykanka waxaa ku dhacday waxa loo yaqaano saddex shay baa ku dhacday dowladda Maraykanka. Kow, waxaa ku dhacday waxa loo yaqaano attarahul asiyaasi. Maraykanka waxaa ku dhacay gabow siyaasadeed, wax jadiida dhinaca siyaasadda oo ibdaaca oo curin ah uu keeni kari waaye. Nihaayaad buu gaadhay: nihaayat altaariikh, nihaayat aljuqraafiya, nihaayat almabaadi, nihaayat alqiyam, nihaayat alsiyaasa. Wax kastaba nihaaya, waan dhamaynay, waan dhamaynay, waan dhamaynay, waan dhamaynay, naxnu kullu shay, annagu wax walbaan nahay. Marka taasi maxay u keentay? Waxaa dhahdaa gabow, tarahul bay keentay. Taasi waa number one. Number two, arrinta halista waxa weeyaan Maraykanka waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano altadakhum addaati, uu bararay. Waxa ka dhashay waxa maa bacda alimperialiya, marka dowladuhu imperialism ay noqdaan amba ay noqdaan dowladuhu imberatoriyado waaweyn ay noqdaan, ay dunida ku fidaan, waxaa yimaada aasaartii, nataa'ijtii baa imika imatay. Kow, Maraykanku wuxuu leeyahay 130 qaacido oo adduunka ku leeyahay. Eeg, u fiirsan kelmadda, 130 qaacido ciidana ayuu adduunka ku leeyahay.
Maraykanku wuxuu haystaa ciidanka badda ee adduunka ugu badan yuu haystaa, 500,000. Maraykanka trilyoonada ugu badan lacagtu waxay ku baxdaa hubka, samaynta hubka iyo ka ganacsiga hubka. Waxaa Maraykanka ka taliya hub. Hubka waa muhiim jiddan Maraykanka. Arrintaas markaa waxaa ka dhashay arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan, Maraykanku wuxuu iibinayey muddadii la asaasay ilaa iyo mar dambe intuu dowladda Ruushka ka jiraysay waxa la yidhaahdo xuquuqul insaan, xuquuqda bini aadamka iyo dimuqraadiyadda. Kadib markuu kulligii adduunka uu isagu qabsaday, uu xoog yeeshay, alquwa sanacat alxayaat, nolosha waxaa samaynaysay xoogga, maaha fikradda. Wuxuu ka tanaasulay afkaar badan uu dadka u sheegi jiray. Arrintaasi markaa waxay keentay kasratul acdaa, cadowyo badan bay u abuurtay, iyo qilatul asdiqaa, saaxiibadiina way ka yaraysay adduunka. Waxaa markaa yimiday saaxiibo waaweyn oo Maraykanka kula tartamaya dunida. Xulafadiisii, saaxiibadiisii baa shaki galay, reer Yurub, Khaliijka. Maraykankii aan naqaanay ma jiro. Okay, halkaa marka ay arrimuhu socdaan, waxaan iminka imanay marxaladan loo yaqaano marxalatu albaxthi can alxulafaa aljudud. Waxaan ka hadlaya maanta waa taa weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa waxaa la yimid marxalad qof wal, dowlad wal, ummad wal oo weyn ay doondoonayso dad jadiid oo xulafa ay la noqoto, la heshiiso. Okay, waxaa la doondoonayaa, Maraykanku wuxuu doondoonayaa asxaab cusub, Ruushku wuxuu doondoonayaa asxaab cusub, Jaynuhuna wuxuu doondoonayaa asxaab cusub. Waxaa dhacaya wax loo yaqaano tabaadul adwaar. Dowladi adwaartii jiraysay, dowladdu waa meelihii roolkii laga ciyaaraya nolosha ayaa laisku bedelayaa, iyadoo oonan laga tashan, laakiin waxaa keenaysa duruufta dunida ka jirta iyo maraaxisha la marayo ayaa keensanaysa. Walidaalika waxaan u baahannahay marka aan arrimahan taxliilinayno laba arrimood inaan indhaha ku hayno. Kow, waxaa loo yaqaana adduruuf almutagayira, duruufta isbeddelka samaynaysa weyn inaan indhaha ku hayno, iyo labo, siyaaqaadka taariikhiga, contextiga taariikhiga ee caalamka ka socdana waa inaan indhaha ku hayno. Lowlaa haadihi ru'yatayn, haddii labadaa haatayn ru'yatayn, labadaa aragti haddii la waayo, qofku wuxuu moodayaa inuu nool yahay uun 90-kii oo kale. Waalcaalamu tagayara tagayuran jidriyan, xididada u bedilmay caalamka. Kown cusub baan ku nool lahay, system cusub baan u nool lahay, dagaal cusubna waan ku jirnaa. Okay, usbuucan waxaa dhacay shir weyn oo sidaas sawirka aad ka arkaysiin, madaxda Africa oo dhan, 49 dowladood baa loo yeedhay. Waddana looma yeedhin sida Maali, Eritrea, waddano badan looma yeedhin. Waddana isku egegyihiinna waa loo yeedhay. Macnaha waa xisaabaad baa jira, maaha dimuqraadiyad baana ka jirin iyo cadaalad maaha, waa xisaabaad baa la eegaya, masaalix baa badan. Marka waxaa loo yeedhay 49 madaxweyne. Waxay yimaadeen Aqalka Cad baa lagula shiray. Arrintaas waa muhiim ah. Jaynuhu qaaradda Africa wuxuu la shiraa sanawiyan, si wuxuu la shiraa dowriyan, dowriyan baan ujeeda, si dowriyuu la shiraa Shiinuhu, muddo dheer ba uu soo bilaabay. Midowga reer Yurub Afrika way la shiraan, sidii waxay ula shiraan dowri iyakuna. Okay, qaaraddan Afrika waa meel laysku haysto. Maxaa laysku haystaa marka qaaradda Afrika? Eeg, Afrika marka laga eega dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda, waxa laysku haystaad fahmi karaysaa. Marka koobaad, Afrika waxa weeyaan waa meesha adduunka dadka ku nool ay ugu dambeeyaan dhinaca teknolojiga iyo aqoonta. Labo, waa meesha dadka ku nool siyaasadoodu ay tahay siyaasaad kuwii qarniyaashii dhexe, qurun wusta, oo qabiil iyo oday iyo ay ka taliyaan. Waa meelaha dagaalada sokeeye ugu badan yihiin ee laysku xaaqo adduunka. Qaaradda Afrika waa meelaha ugu hashaashasan, ugu dabacsan inay iman karto burburka dowladuhu. Meelaha inta 70% dowladaha burburaya la filayo, meelahay ugu badan yihiin waa qaaradda Africa. Okay, intaas waa isla ognahay. Laakiin Africa waxaa yaala hodantinimo natural oo dabiiciya Oo ta ugu badan ah adduunka marka loo eego qaaradaha. Waa kayra caadi. Waxay sheegayaan dadka baara maaragtay dhaqaaluhu, batroolka, shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee qaaradda Afrika yaalla wuxuu ka badan yahay 124 milyaar bilyan oo barmiil oo ah kaydka gaaska ama shidaalka. Waxay leeyihiin taasi waxay ka dhigan tahay 12%, 12 kaydka shidaalka ee dunidu wuxuu yaallaa qaaradda Afrika, waana lamana isticmaalintiisa ugu badan ila alaan. Intaa waxaa kuu dheer in ay jiraan 100 bilyan oo barmiil oo taalla xeebaha qaaradda Afrika, Soomaaliya ka mid ah, oo aanan weli aan la soo saarin oo sugaysa in la soo saaro. Bimacnan adaq, haddaan si daqiiqa u sheegno, gaaska iyo batroolka, maaragtay shidaalka iyo gaaska naajarka ee yaalla qaaradda Afrika, qaarad qaarad marka loo qaybiyo waa ka ugu badan wey. Marka Afrika maxay soo saartay? 2011-kii waxay soo saareen 9 milyaar oo barmiil bay soo saareen oo batroola. Marka wadannada aadka barmiilka ilaa imika Afrikaan ka mid ah waxa weeye Nigeria, Algeria, Angola, Libya, Sudan, Guinea Bissau, Congo, Gabon, Koonfurta Africa iyo weliba Masar. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah oo qaaraddani ay la yaabka badan tahay waxa weeyaan waxaa ka buuxa qaaradda si kayr caadiya uraniumka, macdanta loo yaqaano, oo ah meelaha laga sameeyo nuclearka, sinacaadka nuclearka. Nuclearkuna waa mustaqbalka dunida, lafdhabarka dhaqaalaha, wuxuu bedelayaa batroolka nuclearku. Ogtiin habeenadan Maraykanka wuxuu soo saaray, waxa uu bixiyey maaragtay energy cusub oo ku shaqaynaya nuclear oo nadiif ah, oo uu yidhi waa badiilka soo socota. Halkee laga keenaya? Waa uranium. Iminkay soo saareen Maraykanku, maanta shaaca ka qaadeen, usbuucay dhaweyto shaaca ka qaadaane. Waxay ku xidhan tahay in Afrikana loo yeedho, lianna uraniumku wuxuu ka buuxo Africa. Marka meesha laga soo qaadi doono gaaskan isbedelka adduunka nuclearka ku xidhmay dhaqaalaha, meesha laga soo qaadaya waa Africa. Africa haga baa loogu yeedho. Marka Africa in loo yeedho taasaa ka mid ah. Waxaa kaleeto oo jira meelaha ugu badan yahay adduunka waa Niger, waa Namibia, waa Koonfurta Africa. Qaaradda Africa waxyaalada ay haysato waxaa ka mid ah dahabka. Dahabku waxay leeyihiin soo saarka adduunka 25% qaaradda Africa, waa rubuc dahab soo saarka. Inta ugu badan wuxuu ka imanayaa Koonfurta Africa marka lagu daro Ghana iyo Guinea iyo Mali iyo Tanzania. Dagaalka Mali ka socda ee Faransiiska iyo Ruushka ka socda ma aha wax kale, dagaal dhaqan maaha, dagaal diineed maaha, waa dagaal business ah. Marka qaaradda Africa waxay kale haysataa dahabka ixtiyaadiga ah. Ixtiyaadigu waa maxay? Waa kaydka dahab ahaan marka la eego qaaradda Africa 50%, 50% Africa dahabka dunida yaalla Africa yaalla. In maaska waxaa loo yaqaan maaska waa macdan aad u qaaliya. Qaaradda Africa waa meesha ugu badan ee number one ka ah. U fiirsaya, waxa ay soo saartaa 40% maaska adduunka laga isticmaalo. Dowladaha soo saara waa dowlado gaajoonaya: Botswana, Angola, Koonfurta Africa, Congo Dimuqraadiyadda iyo Namibia. Waxa weeyaan waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah dagaalada sokeeye ee ka dhaca qaaradda Africa. Waxyaalada dhaliya ee keena waxa ugu horeeya waxa weeyaan waa dagaalada maaska iyo dahabka. Dagaalada maaska iyo dahabka weeyaan ay dowladahaasi soo saaraan. Walidaalika waxaa loo yaqaanaa maaska marka adduunka laga sheekaynayo maaskii dhiigga, almaas addam baa loo yaqaanaa. Inaan fahanno weeyaan. Macdanooyin fara badan baa jiro, platinumku ka mid yahay. Platinumku waxaa Afrika haysataa 80%.
Waxaa kale oo ka mid ah cobaltka waxa loo yaqaano. Afrika waxay haystaa 27%. Xadiidka oo gala warshadaha dunidoo dhan, dhaqaalaha dunidoo dhan ka aabba ah, qaaradda Afrika waxay haysataa 9%. Qaaradda Afrika marka la yimaado xadiidka, manganeeska, fosfaadka, uraniumka, waxaa dhan marka loo yimaado, 15 ilaa 30 kaydka adduunka qaaradda Afrika u yaalla. Qaaradda Afrika marka loo yimaado waxyaalooyin kale oo aad u fara badan waxay haysataa, waxyaalo aanan caadi ahayn. Waxaa ka mid ah beeraha. Waa qaarad bikra oo si xadaari ah oo weyn looma taaban dhulka Afrika. Marka qaaradda Afrika waxaan odhan karnaa manaadiqda uu khadku dhex maro, khadka dunida kala bara uu dhex maro, waxaa maaragtay si weyn looga beeraa cananiska, qaxwaha, kaakowga, timirta. Waxaasoo dhan waxaa laga soo saaraa saliid. Waxaad ogtihiin manaadiqda savana la waxaa laga soo saaraa fuulka suudaaniga, fulfulka iyo wixii la mida. Manaadiq kale waxaa ku badan soo saarka cutubka. Waxa weeyaan meeshan loo yaqaano badda Mediterraneega waxaa aad u yaalla zaytuunka iyo waxyaalada la halmaala ayaa yaalla. Qaaradda Afrika waxaa aad looga soo saari karaa si yaab leh looxaanta, khashabka, qoryaha. Waad ogtihiin inaan weliba maaragtay iminka ahaan lasoo saaro, laakiin si xun loo isticmaalo, 6% oo la xado. Waxyaalooyinka maaragtay weli dihin waxaa ka mid ah sarwada kalluunka, richesse-ka amba hodantinimada kalluunka oo badaha qaaradda Afrika ku jira oo qayra caadiya yaa maaragtay, hadday tahay bad iyo hadday tahay webiyaalba. Okay, waxaan qaaradda Afrika waxaasi waa wixii yaalay ee la isku dirirayo ee qaaradda Afrika yaalla weeyaan. Okay, su'aal baa taalla Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka oo la dhahdo Biden wuxuu ku jiraa xisbi la dhahdo Dimuqraadka iyo wixii xiga dhinaca bidixda oo dhan ayuu matalaa. Waxaa jira dhinaca midigta xisbiga Jumhuuriga oo madaxweynihii hore uu ka mid ahaa Trump iyo Bushkii aabbaha, Bushkii kale iyo wixii la halmaalaba. Waxaan dhahdaa iyakana waa jumhuuriyiinta. Labadan xisbi ee waaweyn dagaalka siyaasiga markaan ka imanno, waxaa jirta think tank waxa dhacda Maraykanka dhexdiisa. Think tank waa maxay? Waa dadka fikira ee ka fikira maslaxadda America halkay ku jirtaa. Xisbigan midigtuna uu leeyahay, jumhuuriguna uu leeyahay, dimuqraadkuna uu leeyahay, kuwa bidixuna way leeyihiin. Think tankyay leeyihiin. Think tank qawmiyana uu jiraa oo Pentagonga iyo ay leeyihiin. Think tank yaa jira waaweyn caalamiya. Think tanku wuxuu ka fikiraa maxaa dunida Maraykanka u dara. Waxaa lasoo bandhigay iminka saddex arrimood. Saddexdaa arrimood bay ku jirtaa istaraatiijiyadan aan daawanayno ee dagaalka. Kow, waxay soo bandhigeen rag waaweyn oo Maraykana, Trumpna uu rumaysan yahay iyo dadkiisu, waxa la yidhaahdo alcawdatu ila daat waalinkimaash alikhtiyaari. Muxuu ka dhigayaa? In dadku Maraykanku uu ka soo laamo adduunkan uu ku socdo, uu isagu isku soo noqdo. Markaa la doondoono muxuu yahay Maraykani, la doondoono Maraykani muxuu yahay, muxuuna ahaan jiray, muxuuna rabaa inuu noqdo. Su-aashaas waa qadiyadaas bay soo bandhigayaan. Inkimaashku waa maxay? Han soo noqonno, han ku soo noqonno qaaradda weyn een leenahay. Kow, markaa Maraykanka uu inaga badan yahay, uu inagu filan yahay, dagaalkan caalamigan ku jirno uuna dilayaa, lianna waxaan nool nahay maa bacda alimberatoriya, annakoo arkayna inaan kusii soconno geeri, inaan ku socon ee ha soo laabanno. Fikraddaa waxaa qaba rag fara badan oo Maraykana. Waxay leeyihiin alcawda ila daat baa dhahdaa. Kelmadda waa inaan la xafido. Isku soo noqonno. Kow, alinkimaash, aan soo ururino si khayaara, maaha sida lagu qasbay, isagu qofnana qasbin, annagu aan ka soo noqonno. Waa fikrad. Fikrad labaad baa jirta. Fikradda labaadi waxay leedahay istidraaj aan ku samayna alquwa almunaafisa xataa aan gelino waxalka. Istidraajku waa maxay? Han soo jiidno, dagaalahan gelino, dhaqaalahooga meelo kale han geyno. Sida dad iminka u arkayaan shirkii dhacay Dhex maray, maxaanku idhahdaa, Ruushka, Shiinaha iyo waddanada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga. Waxay u arkayaan rag aqoon-yahan waaweyna inay tahay khuda amrikiya listidraaj Siin fi waxri alkhaliij, inay tahay khuda Maraykanku dhigay oo Jaynaha lagu gelinayo dhooqada Khaliijka, oo halkaas uu geli doono tanaafus khayra shariifa oo Maraykanka uu la geli doonayo gaalada. Marka dowladahan han daciifinna iqtisaadiyan si ayba noola tartaminba, wa calaa ra'sihim China iyo, maxaanku dhahdaa, iyo Ruush. Fikradda qola soo bandhigaysa, adawaadkiina way hayaan, waxay ku soo bandhigayeen iyo xoolihii iyo cilmigii wixiina way soo bandhigeen. Qolo saddexaad oo Maraykana waxay leeyihiin: may, laa nacuud ila addaat walaa nadhab ila alcumq, inaan horena u socon oo adduunka ku socon, inaana soo noqon, laakiin laba mandiqadood han ilaashanno caalamiyan. Ko mandiqada koowaad waxa weeyaan qaaradda America. Qaaradda Maraykanka ee ballaadhan waa qaaratun adduunka ka go'an, takfi bacduha libacdin, annakana inta badan waynu ogolaan karaan. Marka Canada saaxiib baan nahay, waa xadiiqadii, waa beerteennii xagga dambe ku taallay. Dhinaca kale wadannada kale ilaashano, maarata koonfurta America, waxaasoo dhan ha soo weelgelino. Marka cawda ila qaara, qaaradda han kusoo noqono. Sida uu Putin u leeyahay Yurub iyo Asia han ka dhigna awood, isaguna waxay qabaan qolo kale, Maraykanka qaaradda America awood aan ka dhigno, nunaafisu biha fi lcaalam, Yurub iyo dad daale iyo qaaratulcajuuz iyo han ka soo noqono. Okay, fikraddaasina waa fikradda saddexaad weeyaan. Okay, marka ragga siyaasiyiintu markaas waxan bay akhriyaan, waxaan bay practicaliyaan, waxaanay dabaqaan. Saddexdaa qolo ee Maraykanka ka jirta, qolada iminka ugu cod dheer waxa weeyaan qolo la yidhaahdo alwasatiyuun, qolo dhexdhexaada. Waxay leeyihiin: nunaafisu bisharaf wa nacuudu ila daat bikhayaar. Waxaa noo fiirsanayaa waa inaan tartanka dunida galno annagoo sharaf leh, haybad leh, America iyadoo ah dagaalka dunida han galno, laakiin ana isoo ururino, inaan noqonin booliiska adduunka o dhan. Khalad ahayd. Okay, arrintaasi waa arrinta ay qaateen xisbiga Dimuqraatku, madaxweyne Bidenna uu iminka uu tartanka ku galay, uu qaaradda Africa u yeedhay. Okay, marka taasi waa taas weeyaan. America gudaheega see looga fikiraa? Dadka Maraykanka waxaa siyaasadda jaangoynteeda iska leh caqliyaal, maskaxyaal baa leh, dad loo yaqaano think tank. Dadkaasi inta badan qaarkood waa musayasiin oo waxay leeyihin fikir siyaasi ah, sida Kissinger oo kale wuxuu leeyahay fikir siyaasi ah. Laakiin dadka qaarkood waa xirafiyiin, waa technical, waxay ka hadlisiiyaan raqamka, lambarka, waxay ka hadlisiiyaan akhrista mustaqbalka, laakiin ma isticmaalaan waxa dhahdo siyaasad, ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan cilmi, aqoon. Dadka qaar waxay isku daraan asiyaasatu walcilm, muhim jiddan. Waxay aaminsan yihiin, maaragtay, think tank aanan salka ku hayn siyaasad waxa weeyaan waa aqoon aan aragti lahayn. Aqoon aan aragti lahayna mustaqbal ma leh. Marka aragtidu waa muhiim, aqoontuna waa muhiim. Labadaa marka la isku darana mustaqbalkan xadidi karana. Saasay aaminsan yihiin. Okay, ikhwaani fillah, marka su-aashu waxa weeyaan, Maraykanku maanta China u yeedhay, wuxuu u yeedhay Afrika, qaaradda Afrika. Hal tanabaha? Muu soo jeestay? Hal wajada jadiidan? Ma wax cusub buu helay? Maxaa soo biiray? Hada huwa su'aal, waa su'aal hoosta mariya laba iyo saddex. Okay, waktiga Maraykanku uu la shirayo qaaradda Afrika, qaaradda Afrikana maxay ahayd? Waa meel u gaar ah Jaynaha inta dambe iyo Ruushka. Dowladihii gagaboobay ee la oran jiray isticmaarka waa laga saaray. Qaaradda Afrika waxaa ka jira laba arrimood oo cusub oo u baahan in la fikiro. Kow, waxaa ka jira waxa dhahda yaqda, saxwa afriqiya, baraarug africanism yaa jira, oo waxaa jira aqoon-yahan Afrikaana oo hurdadii ka toosay.
Oo hortaba cadowga koobaad ka dhigtay reer galbeed, oo ah weliba reer Yurub, u arka inay reer Yurub Afrika dib u dhigeen. Okay, yaqadaa jirta, baraarug caynkaasaa jira. Labo, baraarugaasi jiraayey wuxuu kaluu salka ku hayaa arrin kaloo ah mumkin yaqda Ifriqiya, waxaa suurtagala inay Afrika baraarugto iqtisaadiyan, siyaasiyan, laakiin waxay u baahan tahay saddex arrimood. Dadka Afrikaanku markay fikirayaan, dadka cilmiga ka hadlaya maaha, dadka tigtanyada qabta maaragtay maharajaanaadka maaha, Jabuuti ka dhacay, Soomaaliya ka dhacay, Suudaan ka dhacay, Baxrayn ka dhacay, ay dowladuhu qabtaan maaha kaas. Waxaan ka hadlayno waa maharajaanaadka maaha, waa tigtanyada hoosta ah, dadka buugaanta qoraya, fikiraya, taahaya Afrikaanka. Waxay leeyihiin waa suurtagal inaan Afrika aan ka samayno horumar. Kow, saddex arrimood baan u baahannahay. Kow, maxaan u baahannahay? Inaan samaysano dimuqraadiya Afriqiya, huna alibdaac, inaan samaysano dimuqraadiyad Afrikaana. Annaku Afrikaan baan nahay, hab baan u soo noolayn, kala dambayn baan lahayn, iyada han dimuqraadiyayno, tatwiir Afriqiya cabra nafsiha, iyada daatadeeda han tatwiirino. Afrika inay tatawurin, evolution Europeana inay samaynin, inaan soo dhoofsanin sidaan marigii hore khaladadan gallay, lakiin iminka han bilowno. Taasi waa number one weeyaan. Number two, waxaa loo baahan yahay yidhahdeen inay dhallinyarada Afrikaankii ee aqoonta bartay inay siyaasadda galaan, siyaasaddana inaan u noqon marti ee aan ka noqonno mudane. Arrinta dhallinyarada siyaasadda ha galaan laleeyahay waxa weeyaan waa dhallinyarada laba arrimood leh, cilmi iyo aragti leh, vision leh. Saddex, arrin saddexaad ee muhimka waxayaan naftax alxisaab maca alaakhar, waa inaan furnaa xisaab adag oon la furno kuwii ina guumaystay, su'aalana aan weydiinno ah: maada akhadtum wamaada akhadnaa? Maanta waad arkaysay wadannadani cadcad oo dhani waxay caayaan, khaasatan Yurubtu, madowga iyo muslimka ay caayaan, laakiin way ka faa'idaystaan madowga muslimka. Xalay markaan daawanaynay ciyaartii dhex maraysay Maqrib, Maroc iyo France, 75% dhalinyarada ciyaaraysay Afrikaan bay ahaayeen. Qaara muslim ahaa, laakiin Afrikaan bay ahaayeen, madow bay ahaayeen. Raggii kubuka u soo qaaday Algeria ayaa ka mid ahaayeen. Marka kubadda un maaha, dhinac walbaba way ka faa'iidaysteen Carabta iyo Afrikaanka qaxootiga ku ah ee dhulkoogii inta lasoo burburiyey soo yaacay, kuwa burburiyena ay kuwan ahaayeen. Markaas waxay ku leeyihin waa inaan furno xisaab. Yaan la furaynaa? Maca almustacmir, gumaysigii baan la furaynaa. Waxaan ula furaynaa lisinaacati almustaqbal walaysa lildihaabi ila taariikh. Maaha inaan taariikhda aadayno oon taarikhda dhex fadhiisanayno oo ooyeyno oo calaacalayno oo cabsanayno oo maaha, mustaqbalkaan samaynayno. Afrika dadkaasa soo baxay. Idan kuwaas oo qaaraddii Afrika ka soo baxay iyo Afrika oo xaaladeedu ay tahay, marka la eego xaqiiqada qaaradduna ay tahay, sidaan ku bilaabay, qaarad ba'iisa oo dhibaato badan ay ka taagan yihiin, oo labada mushkiladood ee haysta ay yihiin ee ugu xuni, Afrika nahab baa ka dhaca. Nahab waa la boobaa. Dadka fadhiya qaaradda Afrika, hadday China yihiin iyo hadday Maraykan yihiin iyo hadday Ruush yihiin iyo hadday gaale yihiin, Afrika uma naxariistaan. Number one, waliba Maraykanka ugu fudud se wax loo qaado, Maraykanka wax kala wadaa, laakiin Yurub iyo Ruushku waxay sameeyeen waa kibaar alsuraaq. Marka Afrika waa la dhameeyey, waa la boobay. Kow, arrintaasi Afrika maxaa haysta? Nahab. Nahabku waa maxay? Waa boob. Laakiin boobku muxuu yahay? Waa caalami, waa boob caalami ah, waa boob loo tashaday in meeshan la boobo. Labo, Afrika maxaa haysta? Waxaa haysta nidaam siyaasi mutakhalif. Dadka Afrika xakuma dad caqlila ma aha, waa dad marka lala fadhiyo waxa lagala hadlayo aan xitaa fahansanayn, waxa loogu yeedhay xitaa aan fahmaan, hadday fahmaan aan ka hadli karin. Marka ishkaaliyaddaas weeyaan. Markay imanayaan shirka Afrikaanku, markay imanayaan tigtaag ma jiro. Wasiirre iyo madaxweynaha soo shira, malafad baa lasoo qaataa, waa la yimaadaa. Way og yihiin madaxda af Amerikaanka iyo gaaladuna saan u fikirno. Marka waxay sii diyaariyaan waxa aan rabno waxa aan rabaana madaxda Afrika inay ka maqlaan reer galbeedka. Okay, qaaradda noocaasa baa ku jirta iminka waxa loo yaqaano loolan.
Loolanka iyadu kuma jirto ee waa korkeygii ka dul socotaa. Waxaa isku dul haystaa waa maxay? Waa laba awoodood, waa awoodda Chinaha iyo awoodda Maraykanka. Awoodda Chinuhu waxay istaraatiijiyad bay dejisay, aan nii sheegay bilowgii, meelaha ay tagtay, meelaha, cafwan, meelaha ay ka maqan yihiin Yurub iyo Maraykanku, galbeedku. Laba, waxay tageen meelaha rakhwada ah, hashada ah, jilicsan. Saddex, waxay tageen meelaha majhuulka ah, Afrikaan dan loo lahaynay, gaaladu dan lahayn bay tageen. Maxay sameeyeen marka? Waxaa jira ayaan dhaweyto Jabuuti mu'tamar ka dhacayo Heritage oo uu sameeyey, waan taxliiliyahayd, waxaan ku qoslay dad ii jawaabay oo laakiin iyagoo waxba soo akrin ka jawaabay. Waxaa jira Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku daydaa saddex nin, saddex ba taariikhda ka baxeen. Saddex nin baa ahaa namuudaj. Mid waxaa loodhan jiray Zayn Alcaabidiin, wuxuu xukumi jiray waddanka Tunis. Midna waxaa la odhan jiray Cali Cabdallah Saalax, wuxuu xukumi jiray Yaman, isaguna uu socday. Midka saddexaad waxaa la jiray Cumar Albashiir, wuxuu xukumi jiray Suudaan, isaguna uu ku daayey. Cumar Albashiir muxuu ka bartay Ismaaciil Cumar Geelle? Maasha waa muhiim inaan maanta inii sheego. Wuxuu ka bartay waxa loo yaqaano mu'tamaraat diblomaasiya iyo mu'tamaraat loo yaqaano almufakiriin. Cumar Albashiir waddanka Suudaan oo gaajo dama oo gineegii cirkaa marayo buu qabanayay mu'tamarad waaweyn oo culammada adduunka islaamka looga yeedho. Markaas buu iska iibiyaa kuwa markaa way socdaan. Mar baan garanaya Sheekh Dadow xafidahullah intuu shir ka qayb galay oo weliba madaxweynaha la afuray, uu laamay, buu yidhi: "Madaxweynahani ma dhacayo, wuuna fiican yahay, waana weli." Kadibna wuxuu dhacay bacda 4 bilo 5 uu ka dhacay dowladdii, uu dhacay, waa la eryaday, uu baxsaday, waa la xidhay. Wuu iska iibinayaa marate culummada iyo mufakiriinta. Waxaa dhahaa taswiiqu daat cabra almu'tamaraat baa dhahaa. Daadkaaga waxaa lagu iibiyaa shirarka. Waxaa jirta Sacuudigu muxuu qaban jiray? Wuxuu qaban jiray muddo 40 sana ah mu'tamaraat islaamiya wax dhahdo. Mu'tamaraadka islaamiga muxuu ku qabanayay? Raabidat alcaalam alislaami oo imika iska daysay islaamnimadii oo la heshiisay Yahuudda la heshiisay. Raabidadaas waxaa loo sameeyey ahayd liajli Qudus iyo muslimiinta in la iska iibiyo, inay dowlad Sacuudiga dowlad weyn tahay. Mar baan kaadi doonaa si fiican. Mu'tamaraadkaas wuxuu ka iibiyey caalamul islaami inay Sacuudigu tahay dowladda islaamka mas-uulka ka ah ee ilaalisa. Waa mu'tamaraad malaayiin baa ku baxaysa, laakiin ujeedday bas leedahay. Waxaa jira mu'tamaraat loo sameeyey wadannada qaar. Sadaam Xuseen wuxuu jiray mu'tamaraat alcuruuba, carabnimadu iibin jiray, mufakiriinta carabta u yeeli jiray. Markaas waxani wax cusub ma aha, laakiin waxa cusub maanta waxa weeyaan dowlado waaweyn oo think tank leh oo shirar siyaasiya u qabanaya qaaradda Afrika. Waxaa dhaca afar shir oo kale oo muhiima, Maraykanka iyo Shiinaha maaha. Waxaa dhaca Iiraan iyo Afrika way dhacday. Waxaa dhacday waxa loo yaqaano Turkiga iyo Afrika, Turkiga iyo Afrika dhacay. Marka uuna dhacana, okay, mu'tamaraadka noocana ee Sacuudiga iyo Afrikana waa kii laga shaqaynayay in la sameeyo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay qaaradda Afrika maxaa ka jira la baaray. Waxa aan sheegaa ka jira dhaqaale yaalla, laakiin saddex shay baa qaaradda Afrika ka maran. Marka waa qaarad lagu dul tartami karo. Kow, maxaa ka maran? Vision baa ka maran. Afrikaanku intay fadhiisteen, intaynan Maraykan iman amba China tegin, intay Addis Ababa fadhiistaan kama sheekaystaan visionkeenu muxuu yahay, adduunka maxaan ka rabnaa, adduunkuna muxuu naga rabaa. Dowlad dowladna waxayna han wadano, geela geel jirku geela u wada wataa, ninbaajiisana gaar buu wataa. Dowlad dowladna han wadanno, laakiin ka qaara dunida maxaan ka rabnaa? Arrintaasi maxay u baahan tahay aynu u dhici karin? Waa arrinta labaad ee Afrika ka maqan. Maxaa ka maqan Afrika? Waxaa ka maqan dimuqraadiyatulxayaat. Noloshu ma nolosha lagama tashado, nolosha waa loo taliyaa. Odayaal hurdaa oo nolosha ka dhacay iyo Afrika u taliya, sidaad og tihiin. Marka Afrika kaasaa u taliya. Saddex ka maqan Afrikaanku waxaa loo arkaa Manaadiqa nufuud ee maaha manaadiqu sinaacati alxayaat. Waa meelo influence lagu sameeyo, waa meelaha la ta'siiriye, la raadeeyo weeyaan, la qabsado weeyaan, ee meelaha nolosha sameeya maaha qaaradda Afrika. Afrika iminka Maraykanku muxuu ka yimid Afrikaanka? Waxaan dhici karayn. Wuxuu ka leeyahay veto, veto waa inaad yeelatiin qaaradda Afrika. Okay, koonfurta Afrika la wadaa, koonfurta Afrikana ujeeddaa laga wadaa, maalin baan sharxi doonaa. Laakiin ma Nigeria ma laga dhigi karaa? Ma laga dhigi karaa matalan Ethiopia? Ma laga dhigi karaa matalan kasoo qaad ayi dowla oo aanan awood ay ku noqoto veto ku yeelato aan lahayn? Suurtagal ma tahay? Dhinaca kale, wadannada Carabta ee Muslimiinta waxay ku doodayaan annagoo inaan veto yeelano. Marka qaaradda Afrika muslimiin badan baa ku jira. Haddii la siiyo Koonfur Afrika, weli waa vetodu weli wuxuu u dhexeeyaa nawaadidii caadiga ahayd, waa Kristankii iyo Confuciuskiiba u dhexeeya bis. Kristankiiba markii hore siiyo waa Maraykan, waa Ruush, waa Faransiis, waa Ingiriis iyo China oo Confucius. Koonfur Afrika kusoo biiraysa waa Kristankii waxaa lasii biiraya. Marka sidee loo fikirayaa adduunka kan? Kayfa nufakir? Kayfa nukhatit? Okay, marka qaaradda Afrika ma shiraa? Maya. Dimuqraadiyad ma ka jirtaa? Su'aalaha laisku soo weydiiyo si wax loo keeno? Maya. Saddex, sarwada Afrika, hodontinimada Afrika ee la xisaabee la qiyaasay, ee dad ilaaliya ma jiraan. Iminka Maali Faransiiska ilaashan jiray, waa laga eriyey, Ruushka ilaaliya. Xeebaha Jabuuti waa meel istaraatiijiya, waana meel hodantinimo ah, Maraykan baa ilaashada iyo Faransiis iyo China. Waddanadeenna oo dhan waxaa jooga khayra dadkaasaa ilaashadaa. Marka adiga ma haysataa awood aad ku jirsiiso siyaadadaada? Waxaa loo yaqaanaa siyaada waa maya weyaan. Okay, su-aasha markaas Maraykanku markuu u yeedhay wuxuu la galay saddex shir: shir calaa mustawa qiyaada ah, hogaamiyaasha ah; shir calaa mustawa hoos hoos ah, wasiiro iyo sida kana iminka taswiirtay garab taalla, madaxweynihii maaragtay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Nigeria ay joogaan, oo ay la joogaan madaxweynihii arrimaha dibadda iyo madaxweynihii arrimaha gaashaandhiga. Taxliil baa u baahan tahay taswiirtani, analysis ba u baahan tahay cilmi ah. Wax yar baa maanta ka sheegay, lakin maalin baan dul fadhiisanayna. Waxaa marka dambe la bilaabay qaaradda Afrika maxaan ugu talagalay maalgelin. Waxaa yidhi 15 bilyan oo dollar iyaan gelinaynaa qaaradda Afrika. Okay, meelaha la gelinayna waa la sheegay saddex. Waxaa kaloo la sheegay qaaradda Afrika inta shirkadood, dhowr iyo 20 qaar baa gaadhsiiyey, oo sharikadooda Maraykana iyo aadaysa. Markaad iyada eegtid, Ruushka Shiinii soo qaadatid, Shiinuhu wuxuu geliyey wax ka badan 700 oo bilyan oo dollar qaaradda Afrika. Wuxuu geliyey wax ka badan 1500 oo shirkadood, oo min waxta ugu yar Maali iyo waxaa jira shirkado shaaha iibiya ilaa iyo shirkadaha waaweyn ee cimlaaqa ah. Okay, su'aal baa inoo taalan: Maraykanka oo dowlad weyn ah iyo Jaynaha oo dowlad soo kobaysa ah, yaa ku badin doona qaaradda Afrika? Loolanku waa kan. Marka la eego systemka ay Afrika u dhisan tahay iminka saa ay tahay, China ku badinaya saddex sabab daraadood. Kow, Jaynuhu wuxuu bixinayaa, ay la socoyaa, Jaynuhu wuxuu bixinayaa gargaar, amaah iyo maalgelin aan xad lahayn, shuruudna lahayn. Saqfi male, xad looma xadidayo lacagta intay noqonayso. Kow, shuruudna male, condition male, condition male. Maraykanku wuxuu bixinayaa lacag xadaysan, leanna lacagta Maraykanku bixinayo waa lacag ka imata dadka bixiya cashuurta, way xisaabtamayaan. Labo, Maraykanku wuxuu bixinayaa lacag shuruud leh, leanna Maraykanku waa dowlad ilaalisa dhowr shay, xuquuqul insaan, dimuqraadiya, waxay u bixiyeen bay ilaaliyaan. Laakiin Shiinuhu waxa shaqa kuma leh. Number one, Maraykanka wuxuu bixinaya waxaa ku xidhan xukmu rashiid, maamulka suuban. Shiinuhu lacagtuu bixinaya maxaa ku xidhan? Talabaad, arrinta labaad sheegayno, waxaa ku xidhan xukun aan fiicnayn inuu waddanka xakumo. Maxaa yeelay waa inay dhaqaalihiisu socdaan, waa inuu neefsado Shiinuhu waa inuu neefsado, dhaqaale neefsado waa inuu helo. Laakiin Maraykanku wuxuu leeyahay shuruudda ugu adagi waa taa weyaan, waa inuu xukun rashiido yimaado, dowladda yar dimuqraadiyadda wax ka qabta, dee saa weeyaan leeyahay. Kan ma odhanay waxaas, laysa min sha'nihi. Arrin saddexaad ugu khatarsan waa ta weyaan, Jaynuhu wuxuu isticmaalayaa alquwa naacima, waxaa loo bixiyey maaragtay xoogga dabacsan, oo ay ugu horeyso maxay? Rishwada, laaluush. Shiinuhu wuxuu laaluushaa madaxweynayaasha iyo wasiirada iyo safiiradaha, saddexdaaba uu laaluushaa. Safiirka waddankiisa fadhiya ee waddanka Afrikaanka u fadhiya, isagu wuxuu u fadhiyaaba Shiinaha, xataa wuxuu ka bixiyaa lacagta meesha safaaradda. Marka gacantuu ku hayaa, uu laaluushisan yahay, shirkadaha lagu daraa, isaga dhan baa la laaxiyaa safiirka. Safiirka marka wuxuu soo qaadaa fikraddii, wuxuu ka iibiyaa madaxweynayaasha iyo boqorada. Iyakuna maxay sameeyaan? Haddana waxay la heshiiyaan madaxweynihii bay la heshiiyaan, keesas lacag u keenaan. Waxaa ku xiga kii saddexaad oo ah wasiiradii. Marka percentageka loogu talagalay laaluushku waa milyaaro Chinaha dhexdiisa, waa intaanu Maraykanku bixinaya iminka oo laaluushaa la bixiyaa. Marka Afrikaanku systemka ay ku nool yihiin laaluushka weeyaan. Okay, iyaa ku badanaya marka qaaradda Afrika saa imika ay tahay? Haddaynan yaqdadu dhicin, baraarugu dhicin, horumarku dhicin, waxaa ku badanaya dowladdan loo yaqaano China. Arrin kalaa muhiim ah waxa weeyaan, tabaadulku halkuu ka dhacaya? Waxaad ogtihiin in u dhacay shir weyn oo muhiim ah dhex maray boqorka Sacuudiga, dhaxal sugaha boqorka Sacuudiga, iyo dhex maray madaxweynaha Ruushka, Chinaha. Wuxuu ahaa heshiis aad looga shaqeeyey. Labo, waddanadii Carabta oo dhan oo loo yeedhay. Wadannada Carabta waxaa jira kuwo diyaaradda korsan oo iska tagaya Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Ciraaq iyo diyaaradda, hadday diyaaraddu waayaan oo loo diraya, oo lasoo qaadaya iyaga, macnaha dikoorka lagu qurxiya. Wadannada Carabta fadhiga yimaadaan. Markay ka baxeen kana Maraykana yimaadeen. Rixlata shitaa wa sayf, istaraatiijiyad kale male. Jaynuhu markuu wadannada Carabta la shireeyey, waddanka Ruushka tigtankii baa fadhiistay. Waxay dhahdeen, maxaa ku jira? Waxay dhahdeen laba arrimood baa ku jirta. Kow, waxaa ku jira boqorka yar ee aadka u qooqan oo tolkiina laayey, aqoonyahankiina xidhxidhay, laayey, ee u socda inuu boqor noqdo. Markii ay Maraykanku si fiican ula shaqayn waayeen, wuxuu rabaa inuu ka ciyaaro meelo kale, laakiin wuxuu og yahay inay dowladda Sacuudigu ka xoroobi karayn Maraykan. Uu og yahay 100% bidhade. Maxaa yeelay isagu wuxuu fikrad buu dadka ka dhaadhiciyaa. Ragga ag fadhiya waxay ku leeyihiin boqorka Sacuudiga ee asaasay dowladdan Sacuudiga ee cusub ee saddexaad, boqor ninkan awogii Cabdilcasiis, wuxuu ahaa nin caqli badan bay dhahdaan. Waxba ma caqli badneen, nin caqli badan bay dhahdaan. Waraaqaduhu u qorayay Ingiriiska iminka akhriyaa. Markii hore amba waxaan u caqli badan, laakiin iminka waxaan akhriyaa boqor waraaqadihii uu qorayay dowladda Ingiriiska. Badow xoog leh oo la adeegsanayo ahaa, oo rag maarata waan islaamna leh ay adeegsanayaan, oo qunsulada u shaqeeya Bani Shahiir taalla Turkiga iyo qusulkii Kuwait yaallay iyo qusulkii maaragtay Baxrayn yaallay, intaas u shaqayn jiray. Mishaar 5,000 oo ginna waa la siin jiray. Wuxuu yidhi ninka Cabdilcasiis, waxay dhahdaan markuu arkay inay dowladda Ingiriisku dhacayso oo dowladdii Maraykanku ay soo socoto, Maraykanku heshiis la galay, uu gartay. Maantana waxay leeyihiin Maxamed, maadaama uu yahay mu'asaskii dowladda afraad, markuu arkay dowladdii Maraykanka oo sii socota oo tii Ruush Shiinuhu soo kacayso, Shiinii buu raacay. Waa nin caqli badan bay leeyihiin. Waa caqliga carruurta weeyaan. La America dhacaysa walaa Shiinaha ka sare tagay. Weli America 100 goor ka sarreysa Shiinaha dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca xoogaba weli haddaas, laakiin waa lasoo socdaa. Waa run, adduunku sidii hore maaha, waa sax weeyaan, laakiin sidaa maaha fikraddu. Fikraddu waxa weeyaan in uu Maraykana doonayo inuu dowladda Shiinaha dhooqa geliyo, Sacuudiguna uu rabo meeluu ku neefsado nidaamkan cusub ee boqor Maxamed uu wato. Marka waa intaas muhiim weeyaan. Intaasaa loogu yaro wadanadii Carabta. Ninkan la yidhaahdo Sacuudigu waa soo saaraha ugu weyn batroolka. Ninkan la yidhaahdo Shiinuna waa acabka ugu qaadasho badan batroolka adduunka. Labadiiba isla fadhidaa. Waxaa lagu sheekaysanayaa luqatu almanaafic walmasaalix walbatrool wallacag.
Baa laga hadlaya, wax kale lagama hadlayo. Taasina waxay keensanaysaa dowladda Jaynuhu ujeeddada ay leedahay oo ah in ay ku neefsato meelihii rakhwada, wadannada dabacsan, waa Carabta weeyaan. Meelaha majhuulka maaha, meesha waa meel la haysta, laakiin waa rakhwa, waa jirta. Maraykanku ka soo durkayaa, Maraykanku ka soo durkayaa qaaradda America iyo Jaynaha, iyo wuxuu u durkayaa meesha loo yaqaano wadannadani maaragtay Philippine iyo Atlantica, Pacifica, dhulkaasuu durkaya Maraykanku. Marka Maraykanku wuxuu samaysanayaa waxaa loo yaqaano التحالفات الاستراتيجية الأخيرة yuu samaysanayaa. Shiinuhuna wuxuu samaysanayaa waxaa loo yaqaano التحالفات التكتيكية المعمقة. Taktiik buu samaynaya, laakiin guntuu titaya uu sii quusaya. Marka biyaha hoostiisa la isku iman doonaa, laakiin quusantii buu yuu bilaabayaa. Taktiiki weyn, laakiin waa mucamaq. Okay, markaas adduunku markaas saasuu u socdaa. Qaaradda Africa waa miiskee dul taallaa, dib baa loo qaybtamayaa, dib baa loo cuni doonaa, dib baana u noqon doontaa meel maaragtay aad arkaysiin. Marka Jaynuhu marka u yeedho arday bay noqonayaan, isagaa istiraatiijiyadda u sheegaya. Marka uu u yeedho, maxaan ku dhahdaa, Maraykankuna waxay noqonayaan arday. Marka marna Jaynahan na tababaraya, marna Maraykankana tababaraya, wax masaalixu aan oo ka iibsanayna ma jirto. Suuraddan in yar haddaan aan hadalkayga kaga baxa, wax weeyaan waxa Maraykanku u arkaa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Nigeria saddex shay baa ku jira halkan. Kow, horta marka hore soo dhoweyntii Xasan Sheekh oo maanta jooga magaaladan aan degannahay, si fiican baa loo soo dhoweynaya, alxamdulilah. Waxa aan aad ula yaabay waxa weeyaan lama soo dhoweysiinin madaxweynaha, wuxuu dhex socday dadweynihii. Halka Ismaaciil Cumar sawirada aad aragteen madaxweynaha, si madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Marka arrintaasi cashar baa ku jira muhiim jiddan ah. Inuu aqbalana maahin, uu arko diyaaradda ka dhaadhaco, uu arko systemku suu yahay, wuxuu inuu dhahdo okay, anoo dhowraya ixtiraamaya maaragtay, laakiin dee waxaa ka hor imanaya hadalkii uu yidhi adduunkan heshiis la nahay calaa ayati xaal. Marka sidaa bay ahayd dhaweyntu, mustawa hoosey ahayd. Meeshii laga doonanaya maaragtay, maxaan ku dhahdaa, shandadaha ayaa looga doonayaa, waa la lugaynayaa, yani diyaaradda lama hoos keenin baabuurka sidii madaxweynaha Jabuuti loo sameeyey iyo wixii la halmaalaba. Taas waa midda koowaad yani. Midda labaad, dowladahan maxay noo arkeen, noo arkayaan dowladahan Maraykankan labada nin la shirayno, oo wasiirkii difaaca iyo wasiirkii arrimaha dibadda, Soomaaliya, Jabuuti, Nigeria, maxay u yihiin halka feelasha waddanka Maraykanka? Waxay u yihiin manaadiq mawbuuca, dhul buka, dhul jiran oo mashaakil dhaqaale ma aha waxa haysta, ee waxa haysta waxa weeyaan mashaakil ciidan iyo amni. Wasiirka gaashaandhigga la sheekaysanaya markaas, wasiirkii dibadduna waa muhiim. Saddex waxyaalada laga hadlayo ee saddexdan madaxweyne khuseeya waxa weeyaan waa Shabaab iyo Boko Xaraam iyo waxa loo yaqaano, maxaa dhahdaa, ciidamada, maxaa dadkani qutaacu duruqa badda. Yacni waxa laga hadlaya waa intanba. Waxaan meesha u fadhino oo miiska yaalla waxa weeyaan waa qadaaya amniya, security, qadaaya siyaasiya maaha, qadaaya iqtisaadiya maaha, qadaaya tanmawiya maaha, qadaaya maaragtay ummaddan si horumar loo gaarsiiya maaha, maxaa masaalix maaha. Waxaan dhex yaalla waa ciidan baa yaalla Jabuuti fadhiya 4000. Okay, waa lagala hadlayaa, dhexdhexaadiyuu iska dhigaya Ismaaciil Cumar. Waxaa lagala hadlayaa ninkan Xasan Sheekh, maaragtay madaxweyne amniga Soomaaliya iyo Shabaab, ninka Boko Xaraam baa laga hadlaya. Qadaaya waxaa laga hadlayaa muftacala inta la sameeyey na lagu mashquulinayo, hadday tahay maaragtay badda iyo hadday tahay baxriga iyo hadday jawiga tahay. Mushkiladda waxaad ka arkaysaa sawirkaa ka arkaysaa. Waa sawir ku tusaya man naxnu wamaada yuriidu mina alaakhar. Ninkana adduunka ka taliya muxuu inaga rabaa, maxay tahay waxba inaga rabo ayaad arkaysaa. Qadiyadaasina waa muhiim. Madaxweynaha Maraykanku wuxuu sheegay in qaaradda Afrika uunan ka rabin, kama rabo qaaradda Afrika, kama rabo inuu qasbo mashruucna u sheego, laakiin wuxuu ka rabaa inaan masaalix isweydaarsano. Fikradihii hore ma jirayaan, fikrado cusub baan ku wada shaqaynaa buuri.
Madaxweynaha Shiinuhu Afrikaanka had iyo jeer wuxuu u sheegaa inaan nahay dowlado wada koraya. Shiinuhuna uu koraya, Afrikana way koraysaa. Annaku ma kala korayno oo wada korayna. Afrikaanku taa way aad ugu farxaan. Madaxweynaha Maraykanku Afrikaanka wuxuu u sheegay awlawiyadda mustaqbalku inay tahay inaan haddeeto imlaa una jirin, waxbana lima yeedhinayo, yeedhis ma jirayso, digtee imlaa ma jirayo, waxbana lima yeedhinayo. Okay, madaxweynaha Shiinuhu Afrikaanka wuxuu u sheegaa had iyo jeer in ay masaalixda la iswadaarsanaya, annakuna waxba naga rabnaa, wax naga rabtiin, annaku waxba nigama doonaan dhanka siyaasadda, ininka aabbo ka ah, ininkuna annakana soo faragelinina. Okay, laakiin Afrikaanku inta badan isaga ku dayda dhanka siyaasadda. Madaxweynaha Biden ugu dambeyn Afrikaanka wuxuu u sheegay inay laga maarmaan tahay inaan wax isbeddel yar la sameeyo dhinaca xuquuqal insaanka iyo bini'aadanimada. Siisi markuu la kulmay wuxuu ku yidhi waxay ku xidhan tahay gargaarka Maraykanku faylkaaga, malafkaaga, doosegaaga dhinaca xuquuqal insaanka. Haddii kaas sheekaysan ka dhimeen. Madaxweynaha Shiinuhu madaxda ugu jecel yahay waxaa ku jira Siisi, isaga maaragtay malafkaasi uma qorno, kumana jirna faylkaasi. Okay, intaas waxaan maanta aan jeclaaday inaan la noolaano mawduuca ku saabsan arrintaa ku saabsan, maxaan ku idhahda.